Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aan leenahay war magaaladii hore Kismaayana aan xidhno, magaalo casri ah oo naqshad fiican oo bal qurbo joogta iyo kuwa dibadda jira iyo ganacsatada iyo qof walba uu u soo hiloobo oo nolol loo abuuro dadku siday meelaha kale ugu nool yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa xaqiiqa ah dhismo xumo badan baana haysatay oo jid la'aana oo dhulyari ah. Maanta magaaladii Kismaayo hore markaan fiirino, waxaa adag xaafadaha qaarkood meydka xataa in laga qaato, in meydka laga aaso intii baabuur galo aad bay u adag tahay. Waa dhul isku rarana oo aan waddo lahayn, waa nambar yar yar dhulku oo 13 13 aan ka badnayn. Taasaa markaa waxay keentay inaan shirkad private ah kula heshiino bal inay noo sameeyaan naqshadii. Adduunka maanta shirkadaha privatekaa ka shaqeeya. Milestone Jubbaland heshiiska la gashay wuxuu ahaa naqshadaynta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka ama qaab deegaanada magaalooyinka. Magaaladan Kismaayo oo aan rabno inayna noqonin magaalo siyaasadeed, noqoto magaalo ganacsi u furan Soomaali, la maal gashado kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaaba. Waxaa inay soo jiidata ka mid noqonaysa in loo sameeyo environmentii ama noocii ay u samaysnaan lahayd ee dadka u tusi lahayd meel lagu noolaan karo, lagu soo la maal gashan karo, la degi karayo inay noqoto. Waxaa asal oo marka hore deegaanka in la helo. Taasaa waxay sababtay markaa in la xidho bal magaaladii hore. Inta aan hadda ku jiray dadku dhul badan oo layska cabirayo oo layska derbi dhisanayo oo layska dheeraynayaa socotay. Waxaan hadda ka bilownay geeska magaalada oo magaaladii hore 32 kilomitir noqonayso in jidkan lagu xidho badda ilaa badda kale wareegeeda. Magaaladu nooc jasiiraday u samaysan tahay. Kabacdi siday noo sheegeen shirkaddu in halka ringarood ama halka wadee wax lagu xidhayaba ilaa 30 mitir, jidka 30-ka oo kale ay noqoto. Waxaan is leeyahay waa wax fiican oo bilicdeeda iyo wanaagga magaaladaba keenaysa. Magaaladii horena la doonaya in waddooyinkooda la bixiyo, la naqshadeeyo, dib loo hagaajiyo. Magaalada dambena loo abuuro dhul warshadaha dhulka loogu talagalay, dhul loogu talagalay real estateyada iyo guryaha noocaasee dadku ku noolaan karaan, dhul suuq iyo dadka daleyda loogu talagalay, dadka dhexdhexaadka ah, nolol iyo guryo la garan karayo. Waa inaan ubadkeenna dibadda ku dhashay ee jira ee aan garanaynin waddankooda la soo celiyo oo cariish iyo musquulgoodahoo taagan iyo xaggeen galaa ayna odhanin iyo see loogu nool yahay si ay ula qabsadaan. Marka horeba loo abuuro wax u dhow meelihii ay ku noolaayeen oo kale, oo jardiinooyinkii leh, meelihii nasashada leh, meelihii kubadaha lagu ciyaarayey leh, tiyaataradii leh, masaajidadii leh, goobihii caafimaadka leh. Waa in qaabkaa loo sameeya. Taasaa markaa waxay keentay inaan maanta dhagax dhigo xidhidda magaaladii hore. Waxaan hadda aan dhagax dhigayna ay ahayd xidhidda magaaladii hore iyo furista magaalada dambe. Dadkana waxaan rabaa inay caawiyaan deegaanka, degmada iyo hay'adda iyo maamulka, dadka shaqada ku leho dadku ay isku dayaan sharciga loo sameeyey iyo waddada sharciga inay maraan. Taasaa dadka waxay u tahay waxtar, taasaa waxay u tahay guul, taasaa waxay u tahay wax berri ay ku hamiyi karaan. Waxaan is leeyahay magaalooyinka kalena waan tegi doonaa. Hadda shalay Dhooble baan ka imid, way dhisantay, aad bay u dhisantay, laakiin way adag tahay waddo inaad hesho sidaa doonta aad u marto ood u socoto. Taas macnuhu waxay keenaysaa waxaan rabnaa sistamka halkaan laga bilaabo Jubbaland oo dhan insha Allahu in laga sameeyo, magaalooyin kale Soomaaliyana ay nagaga daydaan, annagu aan u noqonno ololaa war dhaqankii fiicnaa Kismaayo laga abuuray xaggeen u doonnaa. Waxaan u malayn shirkado badan oo kalena inay iman doonaan, shirkaddanna ay qaaliyoobi doonto hadday shaqadaas si fiican u qabato. Aad baad u mahadsantihiin. Cagafta aan dhaqaajiye aan fuulay macnaheedu waxaa weeyaan jidkaas la furayo ee labada magaalo lagu kala saarayo